Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii ku saabsanaa aadaabu addaarisi walmudarris. Waxaynu gallay inta hore, waxaa inoogu dembeeyey axkaamta cilmiyada markuu qaybqaybinaayey, qaybta sunnaha ayaa inoogu dembeeyey. Waxaanu ku daray waltawasuci fii funuuni aladabi waalmacquul. Cilmiga adabka in la bartaa wuxuu ku daray nooca sunnada buu ku daray. Culumtii carabiyadaanu ka mid yahay adabku ama suugaanta carbeed. Marka barashada la bartaa waxay ka qayb qaadanaysaa fahamka nusuusta iyo adilada la fahmayo. Saas aawadeed baa Imaamu Shaafici waxau uhi raximah ullah: tacallamtu aladaba 20 sana liakhduma alfiqha. Adabka ama suugaanta carbeed waxaan baranaayey 20 sano, waxaan u baranayay si aan fiqiga ugu shaqeeyo, ugu khidmeeyo. Markuu leeyahay fiqiga inaan u khidmeeyo aawadeed baan u baranayay, wuxuu uga jeedaa qur'aankii iyo sunnadii waxay ku yimaadeen luqadii carbeed. Maadaamay qur'aankiiyo sunnadiiba ku yimaadeen luqa carbeed, luqadii carbeed in si fiican loo bartaa waxay ka qayb qaadanaysaa fahamka nusuusta kitaabkiiyo sunnada la fahmaayo, taasay ka qayb qaadanaysa. Sidaas aawadeed buu leeyahay si aan fiqiga ugu shaqeeyo ayaan markaa u bartay 20 sano adabka. Sheikhii la odhan jiray Jarmi laftiisa waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi 20 sano muddo ah baan dadka u fatwoonaayey oo masaa'isha fiqiga aan uga fatwoonayey min kitaabi Siibaweyh. Shay cajiiba. Waa caalim min culamaa'i naxwi, culammadii carabiyadii ee naxwaha ee basriyiinta ahayd ayuu ka mid ahaa, ee mutaqadimiinta ahaa. Waxaanuu tilmaamay 20 sano in dadka u fatwoonaayey masaa'isha fiqiga, ugana fatwoonaayo, fatwada uga soo saaraayey kitaabka Siibaweyhi. Waxay tilmaamaysaa cilmigu siduu isugu xidhxidhan yahay. Wax dambe oo mawduuca ku saabsanna dib baynu ka arki doonnaa insha allahu tacala. Aadaabu lmudaris, ka cilmiga dhigaaya aadaabtiisa laga rabo ayaa halkanna lagaga hadlaya. Dabeed wuxuu ka hadli doonaa afar nooc buu ka hadli doonaa, laakiin labuu hormarinaya: adabuhu fii nafsih, wa adabuhu fii darsih, wa adabuhu fii tasniifih, wa adabuhu fii tacliimih. Afartaa qaybood buu ka hadli doonaa. Waxaa soo horreeya labada qaybood hore. Aadaabta mudariska laga rabaa waa mid markaa shakhsi ahaantiisa iyo daatadiisa laga rabo, iyo mid markaa waxa weeye wax kale ku tacalluqaysa, isaga ka dhacaysa laakiin shay kale ku tacalluqda. Ahamu maa yutlabu minhu, ahamu maa kii waxa ugu muhiimsan oo ugu muhimmad badan, yutlabu minhu laga doonaayo mudariska, ay min almudaris, an yactaniya bihi inuu ilaaliyo ku dadaalo laga rabo, adabuhu fii nafsihi, aadaabtiisa daat ahaantiisa markaa ku sugnaanaysa. Adabuhu aadaabtiisa fii nafsihi, xaaluu adabkaasi ku sugan yahay, fii nafsihi daatadiisa iyo naftiisa ku sugan yahay. Wa adabuhu iyo aadaabtiisa fii darsihi, xaaluu adabkaasi ku sugan yahay darsigiisa yacni uu ku sugan yahay. Alqismu alawalu, qaybta koowaad, adabuhu fii nafsih, waa aadaabtiisa daat ahaantiisa ku sugan. Wa dalika fii umuur, taasina waxay ku dhacaysaa umuuro gudaheed bay ku dhacaysaa. Minha an yaqsida bitacliimihi wajha alxaqi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah an yaqsida bitacliimihi inuu uga qasdo, uga jeedo, bitacliimihi baristiisa, wajha alxaqi, Allah wejigiisa waa inuu u jeedo. Ikhlaas waa inay ka tahay. Subxaanahu, ilaahay isagaa xumaan ka nasahan, wa tacaala isagaa ka korreeya. Alxaq wuxuu ka mid yahay min asmaa'i illaahi alxusna, magacyada ilaahay ee wanaagga badan buu ka mid yahay. Marka ilaahay wejigiisa waa inuu u jeedo, maxaa looga jeedaa? Yacni ikhlaas baa laga tilmaamaya, waa inuu gharad adduunyo ama istusnimo aanu uga jeedin. Subxaanahu wa tacaala wuxuu u keenay madxi, ammaan buu u keenay. Laa tawasulan ilaa gharadin dunyawiyin, waa inaanu uga jeedin gaadhisuu gaadhaayo ou doonayo inuu ku gaadho ilaa gharadin ujeeddo dunyawiyin adduunyada loo nisbeeyey, ka maalin aw jaahin, sida maal Inuu adduunyo ku doonaayo, maal oo kale iyo xoolo inuu ku helo ku doonaayo, waa inaan uga jeedin. Aw jaahin, ama magac iyo sharaf inuu ku doonaayo waa inaan uga jeedin. Aw shuhratin, ama caannimo inuu caanbaxo inuu ku doonaayo aan uga jeedin. Aw taksiiri almukhtalifiina ilayhi, ama kuwa u imanaya isu soo weydaaranaya ee marra bacda marra u imanaya inuu farabadiyo waa inaan uga jeedin. Bimacnaa arday badan inuu yeesho, dad fara badani dhegaystaan, maqsuudkiisa iyo ujeeddadiisu waa inayn ahayn. Aw naxwi dalika, ama ashyaada kale la midka, kama kaana calayhi salafu lumma. Waa inuu wejiga Ilaahay u jeedaa bes, kamaa kaana siday ahaayeen calayhi korkiisa ay ku sugnaayeen salafulummati, ummaddan salafkeedii. Wuxuu ku tacalluqaysaa an yaqsida bitacliimihi wajha alxaqi kama kaana calayhi salafu lumma. Macnuhu saasuu dhacay. Laakiin inta dambe uu diidaayo uu leeyahay sidan waa inaan uga jeedin, yacni markaa waxaweye ma aha inay ku tacalluqayso, waxay ku tacalluqaysaa halka hore. Faqad qaala Ashaaficiyu raximahu allaahu, xaqiiqe ee Shaafici wuxuu yihi raximahu llahu, Allah ha u naxariistee, wadidtu ana alkhalqa tacallamuu hada alcilma, waxaan jeclaan lahaa ana alkhalqa, in makhluuqaadkuba, tacallamuu hada alcilma, cilmigan inay markaa bartaan, cilmigan aan hayo inay bartaan oo aqoonsadaan baan jeclaan lahaa. Calaa an laa yunsaba ilaya xarfun minhu, waxaan u jeclaan lahaa sidaa inay cilmigaa bartaan, calaa an yunsaba, ay maca an yunsaba, iyadoo lala qabo inaan lay nisbaynin, ilaya xaggayga aan loo nisbaynin, xarfun minhu, xaraf cilmigaa ka mida inaan lay nisbaynin, inaan jeclahay lala qabo. Aan cilmigana inay bartaan, anigana xaraf ka mida aan lay nisbayn oo la odhan Shaafici baa yidhi ama Maxamed ibnu Idriis baa yidhi baan jeclaan lahaa buuri. Bimacnaa magacaygu inuu kor noqdo, aniga lay tiiriyo oo aniga lay qadariyo muraadii ma ah, laakiin khayrkan inuu gudbo oo dadku cilmigan aqoonsadaan baan jeclaan lahaa, walow aniga yaan lay nisbaynbe. Wa qaala aydan, waxa kale uu yidhi Shaafici, noqoshaynu ku noqonnaye, maa naadartu axadan qatu cala alghalaba, maa naadartu axadan, cidnaba lama doodin, qatu weligay, cala alghalabati, inaan khaalib noqdo oo gacan sarreeyo oo anigu markaa muranka iyo doodda aan ku gacan sarreeyo, ku qaalib noqdo, cidaan sidaa kula doodo, kula munaadarooday ama masale kula niqaashay, aad adigu gacan sarraysid ood khaalib noqotid oo aad lagadid, ma jirta buuri. Wa wadidtu idaa naadartu axadan an yadhara alxaqu calaa yadih. Wa wadidtu, waxaan jeclaystay buu yidhi, idaa naadartu axadan, markaan ruux la munaadaroodo, bimacnaa mas'ale la niqaasho ama kala doodo, an yadhara alxaqu, xaqu inuu ka muuqdo, calaa yadihi, gacantiisa inuu ku muuqdo. Waxaa kaloo loo soo naqliyaa maa baalaytu an yadhara alxaqu min lisaani aw min lisaani, uma aaba yeelayn oo ma kala jeclayn xaqu ma carabkaygu ka daahiroo ka muuqday oo sidaan sheegay baa xaq noqotay mise siduu isagu sheegay baa xaq noqotay, ma kala jeclayn. Bes xaqu inuu muuqduun baan doonayey, laakiin ka xaqa sheegay inuu aniga noqdo, ya yacni markaa taasi muraadii ma ahayno, ma jeclayn. Waxaan bes jeclaa xaquun ha muuqdo, xaquun ha muuqdo. Waxaa kaloo la soo naqliyaa cibaaro kale inuu markaa uu yidhi qof weligay lama munaadaroon oo ma jeclaysan inuu khata'o, ee inuu sawaab u noqdo wuxuu sheegay ayaan markaa jeclaystay. Sheikhu waxau inoo tilmaamay raximahullah aadaabta mudariska cilmiga dadka baraya looga baahan yahay. Waxaa uga horreeya ikhlaas, inuu tacliimtiisa iyo cilmi baristiisa uga jeedo Ilaahay dartii, oo in cilmigii dadka la baraa sharciga ahaa, in cilmigii sharciga ahaa dadka la baraa waa qurbo iyo shay cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo. Cibaadadiina waxay u baahan tahay ikhlaas bay u baahan tahay, cibaadadiina ikhlaas ayay u baahan tahay. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Laakiin khayryadaa goormaa la helayaa? Waa markay markaa tacliimtaasi u dhacday, tacallumka iyo tacliimtaasi liwajhi illaah, Ilaahay dartii marka loo samaynaayo baa khayriyadaa iyo fadligaa la helaya. Adilada caamka ikhlaaska ku soo aroortay daliil bay u tahay mawduuca, wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Wuxuu kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ana aghna ashurakaa'i can ishirki faman camila camalan ashraka fiihi macii hayrii taraktuhu wa shirka. Xadiiska saxiixa oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Allah ka soo wariyey inuu Allah yidhi cid wax wadaagta anaa ugu qanisan oo ugu hodansan oo wadaaggana ugu maarmi og. Ku kastoo markaa camal sameeya uu cid kale ila wadaajiyey, isaga iyo wadaaggiisaba waa ka tagaa. Bimacnaa kaa layla wadaajiyey isaga meel ha u buuxiyo, isaga ha la siiyo. Ilaahay raalli kama aha in camalkii cid kale lala wadaajiyo lala siiyo. Ikhlaas buu Allah doonayaa, tawxiid iyo ikhlaas, saasuu rabaa. Marka wax alla wixii shirki ahi camalkii waa burinayaan, maqbuulna camalkaasi noqon maayo. Saas aawadeed shuruudaha camalka saalixa lagu aqbalaya waxaa ka mid ah alikhlaas waalmutaabaca waaliimaan. Waa saddexdaa shardi. Awalan waa in iimaan jiraa, haaniyan waa in ikhlaas jiraa, ilaahay dartii loola yimi. Cidduu camalku ka dhacaya waa inuu yahay cid mu'min ah, ee gaal ama munaafiq hadduu ka dhaco, walow haba yidhahdo ilaahay dartii baan uga jeedaye, wuxuu u tarayaa ma jiro. Ya man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayibah. Wa huwa mu'minun waa sharti, waa xaal, walxaalu wasfun lisaaxibihi qaydun licaamili. Marka shartinimada waa laga qaadanayaa in iimaanka la shardinayo. Haddii ikhlaas waayana camalkii waa marduud. Faman camila camalan ashraka fiihi macii hayrii taraktu wa shirka. Shardiga kale waa mutaabaca, yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu raacaayo. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Marka ikhlaasku waa aslu ashyaa, waa asaasu alacmaal, camalada asaaskiisii weeye, waa wax camalku ku hagaagayo. Saas aawadeed ciddii markaa aan ikhlaas uga jeedin ee adduunye ku doonaysa ama waxa weeye markaa magac ku doonaysa ama waxa weeye dadku inay ku ammaanaan ku rabaa ama dadka inuu ku xidhxidho kaga qaalib noqdo uu markaa uga jeedo, wuxuu ka mid yahay kuwa aakhire lagu cadaabayo. Shaygii ahaa afdalul acmaal baa wuxuu noqonayaa yacni waxa weeye akhasu alacmaali wa arda'uha. Hadduu ikhlaaskii waayo camalka ka ugu xun ayuu noqonaya, waana lagu naar mudanaya, sida xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyeyba sheegaayo. Yacni cidda ugu horraysa naarta lagu horinayaa inay yihiin saddex markaa nin ay yihiin, yacni saddex nooc baa loo jeeda. Nin cilmiga bartay oo qur'aanka bartay, qur'aankana akhriyey, dadkana baray, laakiin wuxuu markaa qur'aanka u akhriyey u bartay waxa weeyaan liyuqaala lahu qaari, si loo yidhaahdo waa qaari, alle muxuu qur'aan yaqaanaa, ya si loogu ammaano magac ugu helo. Kuwa ugu horreeya naarta lagu horinayo ayuu ka mid yahay, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ujeeddadu uga jeedaa cilmi barista waa inaanu ahayn ujeeddo adduunyo, sida inuu maal ku helo ama magac ku helo iyo maamuus ama mansib iyo uu ku helo markaa jago ama uu caannimo ku helo ama dadka u imanaya wax ka dhiganaya inay farabataan daraaddeed, waa inuu wuxuu wax u baraya aynay ahayn. Waa inay isku mid u noqotaa inay in yari u timaaddo iyo inay in badan u timaaddo. Dadka qaarkood haddii xalqaddu weynaan weydo waaba iska daynaya darsigaba. Saxduna waxay tahay ciddii markaa kuu timaadaba, hadduu qof kuu yimaado iyo hadday kun kuu yimaadaan, mid walba u dhig, mid wax anfacaya oo naafic noqon doona Ilaahay baa og. Waxaa laga yaabaa xalqadda yari inay barako badato oo cid barakaysan oo dee waxa weeye Ilaahay taacadiisa u dirtay iyo cilmiga sharciga ah oo waafajiyey inay ka soo baxdaa dhici karto. Ya midaan saa la moodayn ayaa Ilaahay barakeeya, markaasuu soo baxaa. Mid loo han weynaa baa laga yaabaa inuu marka dambe cilmigii ka tago oo waxa weeye uu wax kale ku dambeeyo ama adduunye iska raacdo oo cilmigiiba faraha ka qaado, ama laga yaabo inuu inxiraafo. Weliba dadka adkiyada ee maskaxda badan waxaa looga baqaa alguruur waalicjaab ayaa looga baqaa, inay iscajabiyaan markay arkaan dadka inay ka fahmo badan yihiin, ka maskax badan yihiin, ayaa laga yaabaa inuu iscajabiyo, cirkaa isla maro ou kibro ou sare isu qaado. Kadib baa waxaa laga yaabaa dadku yasaayey, hoos u dhigaayey ee hoos u eegaayey ee xaqiraayey inuu Ilaahay doorto Oo u doorto inuu markaa culamo ka dhigo, ayagii soo baxaanoo markaysaga noqdaan qaar barakaysan oo cilmigoodana ku intifaaca, dadkuna dadkana anfaca. Marka ikhlaaska waa in lagu dadaalaa, ikhlaaska waa in lagu dadaalaa. Salafkuna saasay ahaayeen qaar ikhlaaska aad iyo aad ugu dadaala. Bacdu salaf waxaa laga soo naqliyey inay yidhaahdeen, waxaan islahaa xadiiska keligii wuxuu u baahan yahay hal niyo, waxaan ogaaday buu xadiiska keligii inuu u baahan yahay dhowr niyo. Yacani xadiis markaan warinaayo hal mar inaan niyeeyo oo niyo wanaagsan la imaado inuu ku filan tahay baan u qabay. Waxaan se ogaaday sidaa inaynay ahayn ee u baahan yahay dhowr niyo. Dhowr niyo muxuu uga jeedaa? Wuxuu leeyahay xadiis baan bilaabaa inaan dadka u sheego aan weriyo iyadoo niyadaydu ilaahay dartii tahay. Dhexda markaan marayo baa naftu ila baxsataa buuri, kaannahu inaan leeyahay annagaa wadanna, annagaa wadanna. Ya marka waa inaan soo dabala haddana naftii oo soo celiyaa oo ikhlaaskiiyo ilaahay dartii aan ku soo celiya. Marka dhowr niyay u baahantay. Waxaa kaloo laga sheegaa bacdu salaf, laysa shayun ashaddu cala nafsi min alikhlaas. Ikhlaaska ama niyada wax nafta kaga adagi ma jiro, liannahu laysa laha xadun fiih, waayo dheef naftu kuma laha ikhlaaska. Naftu waxay doonaysaa magac, waxay doonaysaa maamuus, waxay doonaysaa korrayn, waxay doonaysaa adduunyo, meelaa u hillaacaya. Ikhlaaskii danteedii adduunye kuma aragto. Ya marka hawadeedu waxay waafaqsan tahay inay markaa doonayso yacni ikhlaas la'aanta iyo magaca iyo maamuuska. Waa yahay. Ibn Abi Jamra waxau yidhi, waxaan jeclaan lahaa fuqahada inay ka mid ahaan lahaayeen cid dadka niyada uun uga warranta oo aan shaqo kaleba lahayn, niyada bes uga warranta. Marka niyadu waa muhim, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Imaamu Shaafici waxau yidhi, waxaan jeclaan lahaa cilmigan dadku markaa inay bartaan oo gartaan oo aqoonsadaan cilmigan hayo, haddana aan waxba layga tiirin oo lay nisbayn. Ya hays odhanin mas'alaad sheegtay haddii la sheegaayo waxaa loo odhan waayey sheekh hebel baa yidhi, waxba taa ha dooni, yacanii ha raadinna adigu magac inaad ku hesho ha raadin. Marka waxay tilmaamaysaa ikhlaas bay tilmaamaysaa. Wadidtu ana alkhalqa tacallamuu hada alcilma cala an yunsaba ilaya xarfun minhu. Isagoo caalimku haddaba sida aan jeclayn ciddii markaa ka naqlinaysa cilmiga, iyaga waxa u fiican inay markaa u tiiriyaan masaa'isha khaas ahaan ghariibka iyo waxa la midka ah ama istinbaadka u baahan aan waadixaadka ahayn, cidday ka maqleen inay u tiiriyaan ba habboon. Bacdu ahlicilmi way itlaaqaan, laakiin bacdu ahlicilmi baa tafsiiliyey. Min barakati alcilmi caswu alqawli ilaa qaa'ilih. Barakada cilmiga waxaa ka mid a hadalka in loo tiiriyo ciddii tidhi. Saasay u itlaaqeen culamada qaarkood, laakiin bacdu ahlicilmi way tafsiiliyeenoo waxay yidhaahdeen ashyaada iska waadixa ee cid waliba sheegayso iyadu uma baahna in la yidhahdo hebel baa yidhi, laakiin masaa'isha ghariibkaa ama istinbaadka ama daqiiqa ah ama ijtihaad markaysa markaa uu keensaday, marka waxa weeye dee juhdi lagu bixiyey aanu waadixaadka iska ahayn dadka u wada cad, iyada ciddii tidhi in loo tiiriyaa fiican. Ahlucilmiga qaarkood baa saas yadaa tilmaama oo saa u tafsiiliyey. Wa minha an yatakhallaqa bilmaxaasin alatii warada asharcu biha wa xasa calayha waalkhilaali alxamiidati washiyami almardiyati alatii arshada ilayha. Wa minha waxaa ka mid ah an yatakhallaqa inuu ku dhaqmo, ku akhlaaqoobo oo ka akhlaaq yeesho bilmaxaasini wanaagyada allatii taasoo warada sharcu biha sharcigu ku soo arooray, wa xasa calayha ku boorriyey, ku tirtirsiyey ama ku boorriyey, iyo waalkhilaali sifooyinkii, jamcu khalla weeye, khallana waxaa la yidhahdaa sifadaa la yidhahdaa, khallatun khilaal, iyo waalkhilaali alxamiida sifooyinkii wanaagsanaa, washiyam iyo dabeecadihii almardiyati laga raallida ahaa, allatii taasoo arshada ilayha, yacni sharcigu dadka uu ku hanuuniyey oo ugu yeedhay, kalxilmi sida dulqaadka iyo wasabri sabirka iyo wasakhaa'i waxbixinta, waljuudi iyo deeqda, wa talaaqati alwajhi iyo weji furnaanta, wejigu furan yahay, min ghayri khuruujin iyadaan loo bixin ilaa xaddi alkhalaaca, yacni xishood la'aanta markaa xadkeeda aan la gaadhinoo loo bixin. Khalaacadu waa tarku alxayaa, waa in xishoodkii laga tago. Wa mulaasamati alwarac.
Waxay ku sii cadfan tahay talaaqati alwajhi iyo xilmiga iyo waxa ka dambeeyay ku cadfantahay. Wa mulaasamati alwarac iyo xalaal miiradka in la laazimo, waalwaqaari iyo deganaanshaha in la laazimo, watawaaduci iyo isdhuldhigga in la laazimo, watanadufi fi lbadani wallibsa iyo in la isnadiifiyo fi lbadani jidhka iyo wallibsati, yacni markaa qaab xidhashada maryaha loo xidhanayo, macnaa hubqaadka. Ya hebel waa hubqaad wanaagsan yihi, waxaa loo jeedaa yacni siduu u labisto, yacni si fiican buu markaysaa markaa labiska markuu u xidho ugu soo baxaa. Ya hubka silaaxii loogama jeedo. Marka libsa waxaa loo jeedaa waa qaab xidhashada dharka loo xidhanayo. Wa minha alxadaru min alxasadi waalriyaa. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamay raximahullah, waxaa ka mid ah aadaabta wanaagsan ee naftiisa uu kula imanayo inuu wanaagyada sharcigu boorriyey ee amray inuu ka dabeecad yeesho, ku dhaqmo, ka akhlaaq yeesho, iyo sifooyinka wanaagsan iyo dabeecadaha laga raalidayahay sharcigu dadka ugu yeedhay. Maxaa ka mid ah ashyaadaas? Dulqaadkaa ka mid ah. Waa inuu xaliim noqdaa oo qofku dulqaataa oo aanu noqon mid waxa weeye markaa dulduul badan ama waxa weeye markaa aargoosigiisu markiiba uu degdeg badan yahay. Waxa uu samaynaya inu aad uga fekeraa, waa inuu liqaa oo dulqaataa. Dadka qaarkood dulqaadku wuxuu u yahay khariiso, waa dabeecad ku abuuran oo ku tallaalanba. Marka qofkii waxa weeye ay jibili u tahay oo kuwa abuuran tahay dulqaadku, dee wanaaggii marka hore waa ku sugan yahay dulqaadku. Ka inay ahayna dulqaadkiisu marka hore iska yar yahay laftiisa maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa inuu isku kellifo dulqaadka. Inama alcilmu biltacallumi waalxilmu biltaxallumi. Dulqaadkuna in la isku kellifo layska doondoono dulqaadku ku yimaadaa, waa inu isku kellifaa. Waxyaalaha qaar markay qofka la kulmaan waa inuu is yidhahdaa tan dulqaadka ku baro, liq ya oo ha hibanin weliba. Dadka qaarkood waxaa laga yaaba iyagaan ka argoosanin haddana inay hibtaan oo mar walba soo gocdaan, oo laga yaabo marka saasuu igu sameeyey, saasuu igu yidhi, ama uu ku cawdo ama uu hibto, naftiisa waa jug ku maqan. Taas yadaa inuu sameeyo maaha, waa inuu liqaa oo is-ilowsiiyaa. Taas waa inuu isku kallifaa dulqaadkii. Marka xilmiga iyo dulqaadku aad buu u fiican yihi, waa sifo wanaagsan. Waxaa ka mid ah sabirka, inuu sabro, inuu sabro adkaysto ayaa ka mid ah. Sabirkana waa fara badan yahay. Sabirku waa sabrun cala altaaca iyo sabrun cala almacaasi iyo sabrun cala almasaa'ib. Saddex qaybood baa sabirku u qaybsamaa. Waa in taacaadka lagu sabro iyo khayraadka, waa in macaasidiiyo dembiyada laga sabro, waa in masaa'ibtiiyo dhibaatooyinkana lagu sabro. Sabirkuna aad iyo aad buu markaa u wen yahay. Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxaa loo wafaynaya, loo dhammaystirayaa kuwa sabraaya ajarkooda xisaab la'aan. Xisaab la'aan baa loo dhammaystiraya. Alcallaamatu Ibnuqayim wuxuu ka qoray kitaab markaa qiimo badan oo la yidhahdo Cidatu asaabiriin wa Dakhiiratu ashaakiriin. Cidatu asaabiriin wa Dakhiiratu ashaakiriin. Dabacaad fara badan oo kala duwan baana la taabacay. Waagii hore dabacaadkii waxaa lagu taabacay horreeyey Cuddatu asaabiriin, laakiin dabcada dambe muxaqaqada ah waxay taxqiijiyeen magacu inuu ku saxan yahay Cidatu asaabiriin. Wacada yacidu wacdan wa cidatan. Marka Cidatu saabiriin ballanqaadka loo ballanqaaday kuwa sabraaya, wa Dakhiiratu shaakiriin. Waa kitaab mujallada oo mufiida wey, aad u faa'iida badan. Waasabru mithlu ismihi murun madaaqatuhu walaakin cawaaqibuhu axlaa min alcasali. Yacni sabirku waa mithlu ismihi, magiciisoo kaluu la mid yahay. Waa asabiru waxaa la yidhaahdaa waa dacarta. Dacarta markaa ba'du waa hoos dhigantay, laakiin marmar baa waxa dhacda in la reebo. Waa asabru iyadana la yidhahdo takhfiif ama wasni ama takhfiif carabi ahaan waa waji jira. Ha yeeshe cawaaqibtiisa iyo cidhibdambeedkiisa ayaa ka macaan malabka, malabka ka macaan. Waxaa ka mid ah alsakhaa waaljuud.
Waxbixinta iyo deeqda ayaa ka mid ah. Culammadu waxay isweydiiyeen sakhaa iyo juud ma mutaraadifaan ba mise waa farqa u dhexeeya? Bacdu ahlicilmi waxay waa mutaraadifaan, waa isku macno. Alsakhaa iyo aljuud waa bimacna. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen asakhaa waxaa la yidhahdaa qofka isagaan waxba la weydiisan wax bixiya. Juudna waxaa la yidhahdaa qofka marka la weydiisto wax bixiya ayaa la yidhahdaa. Soomaalidu waxay kale yidhaahdaan midna garashuu leeyahay, midna garaacad buu leeyahay. Haddii qofka la yidhahdo garasho iyo garaacad midna male, garasho iyo garaacad toonna male, waxa weeye dee waxay noqonaysaa waa eber. Garashadu waxa weeye qofku isagaa u garanaya deeqda, isagaan markaa waxba ka dalbin. Garaacuna waa marka la weydiiste ee dee isaga markaa su'aashii baa laga soo qaadaya garaac inay ka dhiganta. Ya garaacana waxay ku leeyihiin dee sidiisa wax kuu siin maayo, laakiin markaad wax weydiisato wax waa ku siinaya. Bacdi saasay ku kala fasireen. Bacdi kale way cagsiyeenoo waxay yidhaahdeen may, juudka ayaa markaa waxaa labada sii badan oo sakhaaguna waa duuna dalik. Tafriiqa mala nadar baa ku jira, waxaa mala sii fiican in la yidhahdo waa mutaraadifaan. Sifada nabiga sala allahu aleyh wasalam xadiiska ku soo aroray wuxuu sheegaya kaana ajwad annaasi bilkhayr. Marka in la yidhahdo sakhaaga ka korreeyo juudka waa laga fiican yahay. Deeqda mar waxaa lagu deeqayaa waa maalkii, marna waxaa lagu deeqayaa waa ra'yiga iyo cilmiga iyo talada iyo nasiixada, kullu dalik ayaa soo gelaya. Deeqdu kuma koobno keliya maalka. Talo wanaagsan qofka kugu deeqaa waa nooc deeqa. Waa saas weeye. Naseexadu waa ka qaalisan tahay maalka. Waatay Soomaalidu yidhaahdaan wax wax ku siiya wax badan baad aragtaa, wax kula taliyana wax yar baad aragtaa. Markaan carruurtaha waa la yaabi jiray maahmaahdaas. Ya maxaa loo odhanayaa maalkii cid wax ku siisa wax badan baad aragtaa, naseexadii aan kharashba ku baxaynna iyo taladii aan kharashba ku baxaynba ee hadal la odhanaya ahna maxaa loo odhanayaa wax yar baad aragtaa? Laakiin xaqiiqadu waxay tahay dee in markaa talada iyo nasteexadu ka qaalisan tahay maalka. Waayo meel aan maalku gaadhsiinayn ayaa nasteexadu gaadhsiinaysa oo u sababaysa. Weji furnaanta ka mida akhlaaqda wanaagsan in looga baahan yahay. Laa taxqiranna min almacruufi shay'an walow an talqa akhaaka biwajhin talqin. Marka wejiga furani waa sadaqo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam kaana kasiira tabasum. Laakiin waa inaan loo bixin xishood darrada, marka waa inaan loo bixin oo waxa weeye sida markaa qofku isaga qoslayo gahgahgahgah golayaasha markuu joogo, yacni markaa arrin xishood darra ah waa inaanu ku dhicin. Taasi waxay tahay mid xun, weliba markaasay dumarkana kusii xunta. Xalaal miiradka waa in la laazimo. Xalaal miiradkii waxaa soo gelayaa shay markaa xaaraantii iska daaya waxyaalihii mushtabihaadka ahayd ayaa baqasho uu ka baqanaayo inay xaaraan noqoto aawadeed buu uga tegaya. Haata laga soo noqlaya a'immada qaarkood inay yidhaahdeen 9 acshaari alxalaal baan ka tegey, baqasho aan ka baqanayo inaan xaaraan ku dhaco daraaddeed. Xalaasha marka loo qaybiyo 10 meelood, 9 meelood oo ka mid aan ka tegey buui, baqasho aan ka baqanayo inay xaaraan noqoto daraaddeed. Deganaanshaha waa in la yimaada waqaar oo khifada iyo tayshka iska ilaaliya, alsakiina walwaqaar. Tawaaduca iyo isdhuldhigga ayaa ka mida. Maa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafacahu allah. Qof ilaahay dartii isuma dhuldhigo ama amarka ilaahay daraaddii isuma dhuldhigo inuu ilaahay kor yeelo mooyaane. Tawaadacta kunka najmi laaxa linaadirin cala safaxaati almaa'i wa huwa rafiicu, walaa taku kaddukhaani yacluu binafsihi ilaa tabaqaati aljawi wa huwa wadiicu. Marka isdhuldhig waad kor noqonaysaa, xidiggaasoo kale mid la midaad noqonaysa. Waa inuu isnadiifiyaa oo jidhkiisii markaa nadiifiyaa, hugiisana markaa uu nadiifiyaa. Kullu daalika waxay ka mid yihiin aadaabta wanaagsana laga rabo nafsi ahaantiisa. Wa minha alxadaru min alxasadi walriyaa. Waxaa ka mid ah in laga digtoonaado min alxasadi, xasadka, iyo walriyaa, istuska, iyo walicjaabi, iscajabinta.
Iyo wa taskiyati nafsi, naftiisa inuu ammaano, iyo wasdiraa'i innaasi, dadka inuu xaqiro, wa in kaanuu duunahu bidarajaat, qaar darajooyin ka hooseeyo dadku haba ahaadaane, inuu dadka xaqiro waa inuu iska jiraa. Wa minha waxaa ka mid ah annahu idaa tarakhasa fii amrin jaa'isin, annahu idaa tarakhasa, hadduu rukhsaysto oo u bannaysto, fii amrin jaa'isin, arrin bannaan, wakhiifa laga baqo an yudanna khilaafahu, sidaa lidkeeda in la maleeyo laga baqo, an yukhbira asxaabahu, asxaabtiisa inuu uga warramo, iyo waman yaraahu, cidda arkaysaba inuu uga warramo, xaqiiqata daalika alficli, ficilka xaqiiqadiisa inuu uga warramo, liyantaficuu, si ay ugu intifaacaan oo u gartaan shaygaasi inuu bannaan yahay, walianlaa ya'samuu, iyo si aynay u dembaabin, bidannihim asayi'i, malahoodii xumaa ay ku malaynayeen si aynay ugu dembaabin, waa inuu uga warramaa, u sheega xaqiiqadiisa. Wuxuu sheekhu inoo tilmaamaya raximahullah, waa inuu ka digtoonaadaa dabeecadaha xunxun iyo akhlaaqda xun oo uu ka mid yahay riyaaga ama istusku ka mid yahay. Waa soo aragno ikhlaaska ayaynu markaa ku ishaarnay in markaa ikhlaaska ay liddi ku tahay riyaagu ama istuska. Riyaagana waxaa la yidhaahdaa waa idhaaru ficli alcibaadati, yacni si markaa ficilka cibaadada la samaynaayo in la muujiyo, liyaraahu nnaasu, si ay dadku u arkaan, fayaxmaduuhu calayha, dabeedna ay ku ammaanaan oo ku mahadiyaan. Taasaa waxaa la yidhaha riyaa. Dadku inay arkaan oo keliya inuu doonaayo riyaa noqon mayso, laakiin markuu ammaantooday ku ammaanaan raadinayo doonayo, markaasay riyaa iyo istus noqonaysa. Ee hadduu markaa doonaayo dadku cibaadadiisa inay arkaan dabeedna ku daydaan oo ay khayrkaa la yimaadaan, iyagoo ku intifaacaan, isaguna ajar ka helo, laakiin inay ku ammaanaan aanu ka doonayn ma noqonayso riyaa noqon mayso. Marka fayaxmaduhu calayha wa talabu maxmadati innaas bificli alkhayr, taasaa waxay noqonaysaa riyaaga. Xasadka waa in laga digtoonaadaa, in xaasidnimo lala yimaado. Icjaabka waa in lala digtoonaadaa, inuu qofku iscajabiyo oo naftiisa ay cajabiso iyo ra'yigiis, oo ra'yigiisiiyo markaa naftiisu kala wanaagsanaato dadka kale, oo uu ka ghaafil noqdo markaa wixii wanaaga ee ka dhaca inuu Ilaahay ku galladaystay oo ugu nicmeeyey, taa ilaawo. Ya yacani waxa weeye naftiisa wanaaggeedii ayuu eegayaa, waxaanuu ilaawayaa galladda Allah ku galladaystay oo shaygan ugu nicmeeyey. Wuxuuna isleeyahay kartidaada iyo wanaaggaaga iyo maskax badnaantaada ku keentay. Hadduu la yimaado cibaado, cibaadadaada waxaad ku keentay buu leeyahay raganimadaada, waa ragannimo badantay dee, ragannimo badnaantaad ku keentay. Hadduu cilmi helo, wuxuu is leeyahay cilmiga maskax badnaanta ayaad ku keentay, iyo waa dadaashay. Wuxuu ka qaafil noqonayaa, ilaawayaa maxay? In Allah ku galladaystay ugu nicmeeyey. Waayo cid kastoo cilmi le Ilaahay baa cilmiga baray. Wa callamaka maa lam takun taclam. Ya marka waxa weeye fadliga in Ilaahay loo tiiriya, naftiisa waa inaan u tiirin, naftiisa waa inaan u tiirin. Hadduu naftiisa u tiiriyo iyo ra'yigiisa iyo maskaxdiisa iyo kartidiisa, ya inamaa uutiituu calaa cilmi, waa icjaab, icjaab wey, waa iscajabi. Iyo naftiisa inuu ammaano, falaa tuzakuu anfusakum, nafihiina ha ammaanina. Ruuxu inuu is ammaanaa ma fiicna. Dadku caqligooda waa ku garanayaan ammaanta ruuxu is ammaanay inay fiicnayn. Soomaalida maxay ku mahmaahan? Nin is ammaanay waa ri isnuugtay. Qofka is ammaanay yidhahda sidan baan ahay, sidan baa ahay, dadku waa karahiyaystaan, waa nacaan, waa nacaan. Marka asalku wuxuu yahay ruuxu waa inaanu is ammaanin. Haddaba maxaa lagu xambaarayaa aasaarta saxaabada qaarkood ay tilmaamayaan inay bacdigood is ammaaneen, sida Cabdullahi ibn Mascuud inuu yidhi hadduu jiri lahaa cid geel loogu tegi karo, lagu gaari karo, rakuub inta geel laga dhigto lagu gaari karo oo iga aqoon badan tafsiirka Qur'aanka, waa u tegi lahaa oo waa u fuuli lahaa. Yacni saasoo kale uu yidhi. Ama Cusmaan ibnu Cafaan uu yidhi nebiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam qof muslima in la dilaa inaynay bannaanayn, inuu markaa qof muslima dilo mooyaane, ama gaalnimo la yimaado iimaan dabadeed mooyaane, ama zine la yimaado ixsaan dabadeed mooyaane. Intaa midnaba ma samayn oo qof muslima ma dilin. Cusmaan baa odhanaya sidaa Nebi Maxamed u rumeeyeyna marnaba ma gaaloobin.
Wamaa zanaytu fii jaahiliyatin walaa fii islaam, mana sinaysan wakhtigii gaalnimada, iska daa islaamnimee, xataa markaan gaalkaa zina igama dhicin. Islaamnimo iyo gaalnimo toonna gudaheed kuma sinaysan oo wax zina igama dhicin. Ya, wax zina ahi igama dhicin. Aasaar noocaasaa jirto mutacadid ah oo saxaabada qaarkood laga soo wariyey. Maxaa laga jawaabaya? Soo taa Ilaahay yidhi falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen taa hore aynu sheegnay waa asalku siduu yahay, laakiin xaalka maslaxa ku jirto oo waxa uu ruuxu isu ammaanaya ay tahay ama wax aanu ahayn oo lagu dhibaayo inuu markaa caddaynayo inuu beri ka yahay si uu dhibtaa isaga daafaco, ama qadar marka uu leeyahay oo wuxuu markaa yaqaano oo dadka qaarkood aynay ogayn uu doonaayo inuu u sheego si ay uga faa'iidaystaan, ama dhib marka waxa weeye ku dhacaysa uu naftiisa kaga daafacayo uu leeyahay waxaas beri baan ka ahay, shaqo kuma lihi, waxaasna weliga igama dhicin. Yacanii maqaasidda noocaasi markay ku jirto taas waa laga soo reebaya, waa mustasnayaat. Qaacidada horeynu sheegnay mustasnay ka tahay. Axwaasha qaarkood baa qofku is ammaani karaa. Masalanoo kale ninkii waaba caalim, dadkii ma oga inuu caalim yahay, ama fanni funuunta ka mida inuu yaqaano ma oga. Dabeedna wuxuu uhi fanniga caynkaasa waa aqaanaa, yaa iga dhiganaya, war yaa doonaya. Sida Ibnu Maalik arday ma lahayn markuu waxa weeye uu noolaa fii xayaatih, kutubtiisaa Ilaahay u barakeeyey, cid wax ka dhigataa ma jirin. Saas aawadeed waxa la yidhi albaabka ayuu istaagi jiray masjidka, markaasuu odhan jiray war carabiya yaa doonaya, war qiraa'aad yaa doonaya, yaan wax u dhigaa. Markaasaa laa axad, qofba uma yimaado, markaasuu iska tagaa. Se cajiib maaha. Ya qisooyinka ghariibkee dhacay waxaa ka mid a mid jaahil oo markaa haysta magaalo ayuu u yimi, oo dee waa jaahil, dadkina waxay u qabaan inuu wax yaqaano. Dadka isagaa markaa haystaa oo markaysa waxaan ay u yaqaaniin caalim. Dadku haddayna wax garanayn, qofkan baa wax garanaya, kan baa wax garanaya, ma kala garan karaan. Kaa hor joogay wuxuu sheegayaa sax iyo qalad ba ha noqotee, waxaa laga yaabaa inay marka waxa weeye isaga uun iska aqbalaan. Kiibuu marka waxa weeyaan wax u sheegay oo yidhi war saa maahay, waa saa iyo saas. Dabeedna dadkii buu la soo ballamay, markaasuu wuxuu yidhi ninkaasi waxaan weydiiyo mahaa uun i gur mise igu khilaafiyo maya i yidhi. Hadduu haa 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 yidhaahdo dee waxba islama hayo, wixiiba waa ka i qiray. Hadduu ikhilaafo maya yidhaahdo saa maaha, dee marka waxa weeye waxbuu iga duwan yahayo, dee waxa weeye hadalkiisu wejuu leeyihi. Dabeedna wixii laysku hayayba waxaan ahayn buu la yimi. Ya waxaan filayaa xaraf buu makhrajkiisa ku qabsaday oo yihi sidaa looma yidhaahdee saasaa loogu dhawaaqaa. Imaam Maalikna wuxuu ahaa imaam fi lqiraa'aat, kitaab baa buu leeyahay nadmi ah oo qiraa'aad oo dhowaan la daabacay, makhduum maahoo looma shaqayn, oo 800 iyo dheeraad bayd ah ayuu leeyahy. Shaatibiyada waa ka yar yahay waana ka masaa'il badan yahay, saa la sheegay. Kitaab makhduuma ma aha. Makhduumka waxaa laga eegaa kutubta shuruuxda iyo xawaashida iyo waxa la saaray iyo sida cinaayada culammadu ku sameeyeen. Ya marka dabeedna markuu ku qabsaday ayuu markaa u yimi, waxaan la yskuba hayeyn ayuu weydiiyey, warkan alif ma yihi? Markaasuu haa. De wixii la isku hayey maa. Su'aal caynkaasa intuu weydiiyey ayuu markaa haddana waxaad u haysataa haa haa baad leedahay, markaasina soo doonaysaa. Ya qiso la mid ay Soomaalida ka sheegaan. Sheekh la odhan jiray waxa weeye Cabdiraxmaan Afguriye ayaa isaguna wuxuu ima yidhaahdeen cilmi badnaan baa Afguriye loo yidhi. Wuxuu yidhi meeluu ghariib ku yahay, mid jaahiloo meeshii haystaa ayuu yimi, mashaaikhdii hore ee Soomaalida wey ayuu ka mid yahay, Afguriyaa la odhan jiray. Markaasuu dabeedna masale ku qabsaday, markaasuu yidhi saa maahay, waa saa iyo saas. Qoladiisii uu la soo ballamay, ma aqaan qisadaa miyuu arkay mise isagaa ikhtiraacay. Wuxuu kala soo ballamay ninkaasi waxaan weydiiyaba ma haa haa gur mise maya uu yidhi. Maya hadduu yidhi waa i khilaafay, haa haa hadduu yidhaha wixiiba waa ii qiray. Markaasaa markii meeshii la isugu yimi ayuu yidhi Ilaahay ma yidhi qul huwa allahu axad, haddii wixii lagu haystayba maaha. Markaasuu yidhi haa. Allahu samad ma yidhi haa. Lam yalid walam yuulad ma yidhi haa. Walam yakun lahu kufuwan axad ma yidhi haa. Haa haa waadna soo doonanaysa dadna waa kula kacay. Markaasaa ka qabtay.
Ya caamadiina halkii bay u sacabiyeen, wakaa waa ka badiyey, wax walba waa ka haayidhe u qiray. Ya muraar dilaac buu sheekhi meeshii kala tegey. Wasdiraa'i innaas, dadka in la xaqiro waa inuu iska jiraan, aanu dadka yasin hoos u eegin. Isagu haba ka mudnaado, laakiin waa inaanu xaqirin. Ruuxa in la xaqiraa waa dembi. Bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu almuslim. Qofka waxaa shar ugu filan inuu xaqiro oo yaso walaalkiisa muslimka ah. Hadduu ka cilmi badan yahay waa inaanu xaqirin. Waxaa laga yaabaa inuu ka cibaado badan yahay, waxaa laga yaabaa inuu ka yacni ikhlaas badan yahay, waxaa laga yaabaa acmaal kaloo wanaagsan inuu leeyahy. Siduu xaqiraadda ruuxu isaga ilaalinaya. Culammadu waxay yidhahdeen qof kaa weyn haddaad aragto, qof kaa weyn haddaad aragto, waa inaad u malaysaa inuu kaa wanaagsan yahay, oo waxaad tidhaahdaa waa iga xasanaad badan yahay oo muddo badan buu cibaadaysanayey oo tukanayey oo soomayey oo Ilaahay xusayey oo ashahaadanayey, waa ka kaa weyn. Waxaad u rajaynaysaa inuu kaa xasanaad badan yahay. Kii kaa yaraana isagana waxaad u rajaynaysaa inuu kaa dembi yar yahay. Aniga wax badan baa dembi layga qorayey, maadaama aan ka cimri badanahay oo ka da'weynahay, dee waa iga dembi yar yahay. Laa yaskhar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhun. Hadduu markaa rukhsaysto shay markaa bannaan hadduu la yimaado oo uu ka baqo in loo maleeyo inaanu markaa shaygaasi bannaanayn, ama wax xun uu sheikhu la yimi loo maleeyo, shayguna uu yahay wax bannaan, waa inuu xaqiiqada ficilkaa uga warramayo inuu bannaan yahay. Muxuu uga warramayaa? Laba sababood buu sheikhu sheegay si ay dadku ugu intifaacaan oo u gartaan shaygani markaa inuu bannaan yahay. Waa nooc intifaaca, yacani si ay ugu intifaacaan oo u gartaan shaygan inuu bannaan yahay, iyo si aynay ugu dembaabin malaha xun, mala xun inay ka maleeyaan si aynay ugu dembaabin. Ina bacda danni ismun. Marka addannu sayi si aynay ugu dhicin, taana waa inuu ugu sheegaa. Waa sida nabigu calayhi salaatu wasalaam markii Safiya la socotay u uhi innahaa Safiya calaa rislikuma, innahaa Safiya, waa Safiya weeye. Waa si aanay u malayn in markaa qof dumaroo kale tahay. Yacnii dumarkiisii mid ka mida oo Safiya bintu Xuyay ibni Akhtab ummi almu'miniin ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yacni dhowaynayey, gurigeedii ku dhowaynayey oo uu la soo baxay. Markaasuu innahaa Safiya. Waxaa ka mida xadiiskii tilmaamayey in waxa weeye salaaddii taraawiixda aanu nebigu u soo bixin habeenkii dambe, markuu habeennada qaarkood markaa saxaabada tujiyey, dabeedna habeenkii dambe ay soo farabateen, dabeedna habeenkii dambe markaa nebigu u soo bixi waayey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan idinku soo bixi waayey, waxaan ka baqay in laydinku faral yeelo, in laydinku faral yeelan ka baqay. Waxaa kaloo ku sugan fawaa'idda si ay markaa dadku aynay uga infiraarin oo isaga laftiisa ugu intifaacaan cilmigiis. Hadday is yidhahdaan markaa dee wax xun buu samaynayaa sheikhu, waxaa laga yaabaa inay ka didaan oo waxba ka dhigan waayaan oo waxba ka maqli waayaan oo ayaa suuroobi karta. Marka dee wejigay leedahay inuu u sheego si aynay markaa infiraarkaasina u dhicin oo uga yaacin ay ugu intifaacaan cilmigiisa, faa'iidadaasina waa ku suganta, faa'iidadaasina waa ku suganta. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuubu ilayk.